Wallaahi soonka, wallaahi waa soonka, alxamdulilah, waa bil khayr qabta, waa bishii Ilaah yidhi ka faaidaysta, alxamdulilah. Soonka wallaahi waa fiican yahay. Dhulkan iyo dhulkan waa faraq badan baa udhexeeya. Wallaahi halkan waqtiga la soomayo iyo waqtiga la cunteynayo aad bay u kala dheertahay. Waxaa la afturaa ilaa 10-ka, ilaa 10-ka iyo barka inta udhexeysa, saddex barka inta udhexeysana waa suxuurtii. Wakaa wallahi soonka wakaa dadku is arkidaduna aad ba u yar tahay. Anagoo asxaabta oo sabti kasta, imka sabtidii ugu horreysay guriga saaxiibkii Axmed la fadhiistay, sabtidii labaad gurigeyga la fadhiistay oon ku afturnaa aniga asxaabtii. Maantana waxaan ku afturnaa gurigii Radwaan saaxiibkeena. Saasaan wallahi isku mashquulin mooyaane, sida kale wallahi Ramadaanku halka ma dareemaysid. Dhulkeeni ka fiicnaa Ramadaanku. Wadac wadac Ramadaan, wax kasta maqlisay, suxuurtii maqlisay, daakiraadii maqlisay. Aad bay nagu joogigu iyo waqtigu u kala duwan yahay. Wakaas saasaan loo leeyahay arrinta soonka.
Goormaa kugu dambeysay Jabuuti ood kusoo soontay?
Wallaahi soonkii Jabuuti waxay igu dambeysay 2000 iyo waxay igu dambeysay 10-kii. Ilaa naxariista markii hooyada dhimatay ayaan tegey. Markaasuu soonka igu dhacay. 2 wiig baan ku qaatay, alxamdulilah. Labada wiigna wallahi miskiidka iyo xaafadda ayaan ka baxayn. Aad buu u fiican yahay. Nacam, taraawiixda aad dadku jawigu u fiican yahay. Dadku waxaa arkaysaa saamuusa war cunaya, dariiq iyo wax kasta lagu iibinayo. Aad buu u fiican yahay wallaahi, aad iyo aad. Faraq weyn baa udhexeeya qurbaha iyo halkaas, laakiin halka ajarka marka la eego, ajar ahaan qurbaha aad ugu ajar badan, sababtoo waa adag tahay. 20 saac in ka badan baa ayaa afxidhnaanaysaa, oo weliba qofkii shaqeeyana kasi daranba. Waka wallahi waa sidaas.
Shaqada qofka shaqeeya ka waran, mise saacadood buu shaqeeyaa isagoo sooman haddana?
Aniga wallaahi haddaan iska hadlo, anoo 2 saac 4 saac shaqeynayaan ayaan afturkii soo gaadhaa. Afturkayga waqtigayga waxay igu sameeyeen, waxay dhahaan aan baasin wayna afka qalaad, waqti bay siiyaan. Waqtigii boose aan hayn bay boose laga dhigaa. Hadda doona shaqadii halkii waan ka sii wadaa, laakiin waa aad bay u adagtahay wallaahi, aad bay u adagtahay marka loo eego dhulkeeni. Jawigo aad u adag, dadkoo arkayn, qof kastoo gurigiisa ka cunaya saamuusi iyo cunto oona qofna qof arkayn, ama reerkiisa la cunteeyo ama qof kale la cunteeyo. Laakiin dhulkeeni marka joogtid, dad baa la afturanaysaa, miskiidka ku afturanaysaa, dariiqaa saamuusa ku arkaysaa, xabaxab wax kasta baagiyey, nooc kasta arkaysaa dhulkeeni. Alxamdulillah, wallahi jawigu aad buu kala duwan yahay ayaan leeyahay. Wallaahi xuska waxaan kaga faa'iidsanayaa, wallahi inaan aad baan ugu farxsan yahay. Oo anigii xaflad weyn sameynay xorka 38-ka kasoo wareegay waddankeeni, maalintii 33-ka bisha ahayd. Maalinta 27-ka ahaydna gurigeyga lagu sameeyey aan ku afturnay. Alxamdulilah, wallahi aad baan uga faa'iidsanaya. Ummaddii Ilahay baan salaamaya oon ka leeyahay reer Jabuuti meesha joogaan oo dhan Ramadaan kariim, oo asxaabtay iyo faamigeygu sana guri wanaagsan. Waxaan salaamayaa asxaabtay, waxaan salaamayaa faamigeygii, waxaan salaamayaa walaalkii curadkii reerkii ugu weynaa oo Faysal Cabdillaahi Muuse loo yaqaano, oo Faysal Guushe loo yaqaano ayaan salaamaya, isagii carruurtiisa, reerkiisa. Waxaan ku xigsiinayaa walaashay Cash Qurux, iyada iyo odagayga Faarax baan salaamaya iyo carruurtooda. Walaalkay Muusaan salaamayaa, isagii carruurtiisii. Shoodhahayga curudambeyskaan salaamaya, Hamse Cabdillaahi Muuse. Walaasha Haa baan salaamayaa iyo ummaddii leer o dhan baan salaamayaa iyo ummaddii reer Jabuuti o dhan baan iska leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka Ramadaan khayr qabaa nooga dhigo. Sanad guri wanaagsan baan ka leeyahay. Sanad guri sanad guri ka fiican Ilahay ana tuso. Dowladdeennaan salaamayaa, xildhibaanadaan salaamayaa, dadka o dhan baan war salaamayaa. Ilahay waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti Ilahay meel kasta joogaan sanad guri khayr qaba Ilahay uga dhigo. Walaalkii Foosi baan salaamayaa oo kameramaanka ah oo meel dheer nooga yimid, oo nin aad aad u active u ah. Wallahi motivationkiisu aad u fiican yahay. Ilaahay isna jazaa'iisa ka siiyo intaa uu noo soo maray. Ilahay wuxuu doonay in Ilaahay siiyo, saasaan ku leeyahay. Wallahi alxamdulilah, waa nin aad aad u niyad fiican. Waqtigu dhulku joogan baa xun, laakiin waa nin niyad fiican wallahi, oo aad motivationkiisu fiican yahay. Ilahay wax kastuu rajayn Ilahay siiyo. Aad baan u salaamayaa Foosi walaalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.